Waxaan rabaa dagaalka aad hadda ku jirtiin inaan lagu apply garayn ama aan comparison lagula samayn dagaaladii qabaa'ilka, inaan la barbar dhigin. Institution argagixiso ah oo adduunku u taag waaya ayaad is haysaan. Ma aha qabiil idinku faca oo aad la challenge la samaynaysaan oo asigu ridiisa kala soo baxay rasaasta, adinkuna tiinna kala soo baxaysaan oo awood isu dhiganta aad ku diriraysaan maaha. Niman jin ah, jin waa nimankaad la dagaalamaysaan. Mar hadday saas yihiin, cid kastoon ayaga ahayn saaxiibaa la noqonayseen. Cid kastoon Shabaab ahayn waa inaad saaxiib la noqotaan. Haddaynaan saa yeelin, waa wiiqmaysaan. Markan adinkeedii ka hadlaya dhammaanteen waa fikirkaas inaan qaadanno waa. Halkan waxaa laga yaabaa in niman aad qaraabatihiin diris idinkala ahaayeen, kuwo kale inay dhankan diris idinkala ahaayeen, xoogaa yaroo maxaan ku yidhahnay iska jirjireenna waa dhici kartaa, soo maa?
Amba uu raad galo, amba wax meel halaal la galo.
Forget, weligood wax idinkamay hadlayn intay noolaayeen. Maalin maalmaha ka mida wax idinkama hadlayn. Intaa inaa meel dhigataan waa haddaan rabno inaan guulaysanno, nimanka afka kabka gelino. Maxay ahayd? Iska kaydil walba haye, duul kalaa iga kaa darana, soo ma ahayn? Yaa shan qoladii idinka disha ama toddoba idinka disha, telefoon taanimayow, meeqaa inoo kin hadhow naga dilaysaan? Bes miya mise waxbaa nagu haray weli? Waxaad gaarsiinaysaa inay qajilaan. Sababtu tahay, war dagaalka qabiilku waxbuu reebaa, kuwani waxba reebi mayaan. War ceelkii waa duuga, kow ka gaaro waa isuna ku shubaa, gabadhii waa dilayaa, owrka xabaduu ku dhufanaya, rido waa qalanaya, wax uu reebaya miyay jiraan? Soo virus dilaaya soomaa? Waxaa kaloo dhan meelaan dhiganayna. Bal eeg axmaqnimadiisa, asigoo keligiisa socda u yimid. Gabadhu guursanaya aduu kaa rabaa, xoolahu cunaya aduu kaa rabaa, kadibna waa ku dilayaano. Wiilka uu ku dagaalamana aduu kaa rabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.